Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ambasadoorka dowladda Maraykanka, golaha wasiirada ee halkaa nala fadhiya, taliya xigeenka sectorka koowaad ee ATMIS, Bangaraaf, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saaxiibada kale ee US ee ayagana halkaa nala jooga, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan ugu horeyn adiga iyo guud ahaan madaxda qaranka idinkaga mahad celinaynaa runtii waktiga iyo juhdiga aadka u qiimaha badan ee aad ku bixinaysaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo kabashada qarankii Soomaaliyeed iyo dadaalada runtii aan kala go'a lahayn ee aad la garab taagan tihiin ama aad muxuu ah hormuudka u tihiin dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaan rabaa, mudan ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo saaxiibadeenna Maraykanka oo ugu horeeya safiirka, saaxiibada kale iyo saraakiisha kale ee halkan jooga, ee macalimiinta iyo howlwadeennada kale isugu jira, oo runtii la-aantoor aanay qabsoomi lahayn soonayna gaari lahayn Danab meesha ay maanta taagan tahay, oo inta gisiyadaada ee laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maantoon joogno 2023-dana gacanta ku hayay ciidankan qiimaha badan ee aad arkaysa halkan fadhiya, intigii sideedaad ilaa intigii koobaad, oo aan ognahay kaalinta iyo runtii muhiimadda lafdhabarka ay u yihiin la dagaalanka nimankaa khawaariijta ah oo dhiigmiiratada ah. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, saaxiibada Maraykanka ee halkan fadhiya kaliya kumaanay ekayn inay tababaraan ciidamada Danab, kaliya kumaanay ekayn inay bixiyaan taakulayntooda kala duwan oo qaybaha kala duwana, laakiin mararka qaarkood waxaa jirtay xitaa inay ka garab dagaalamaan oo kuwo badan oo saaxiibadooda ah kuwana ku dhintaan, kuwana ku dhaawacmaan, oo ay dhiiggooda u bixiyaan dib u soo kabashada iyo dib u xuraynta Soomaaliya. Aad iyo aad ay marka u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa runtii ayagana sidaas oo kale inaan u mahad celiyo Bangarafti oo runtii dadkan muddada 3da bilood aheeda halkan tababarka uga socday iyo guud ahaan intagyadii Danab oo halkan horey tababarka ugu soo qaatay, ahaa lafdhabartii ama muxuu ahaa ii sheege ee dhirtan quruxda badan ee aan miraheera gurahayno, ayagu dadkii beera ahaa, tababarkan xirfadaha kala duwanahay qiimaha badanna siiyey. Waxaa kaloo rabaa, mudan ra-iisul wasaare, halkan runtii hortaada inaan ka istaajiyo macalimiinta ka tirsan guutada 16aad ee Danab ee saydka Soomaalida, oo runtii ayagana lafdhabar u ah ciidanka Danab inay maanta halkan soo gaaraan, oo runtii inta kastaba halkan uu ugu yimaad ugana tagiyo. Macalimiinta, istaaga Danab. Dadka aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, waxay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeyn oo runtii lafdhabar u ah tababarka halkan ka socda, sidoo kalena qayb kala qaata tababarada ee muxuu ahaa macalimiinta Bangarafti oo runtii ayagu lafdhabar u ah tababarka halkan ka socda. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waktigiina qiimaha badan ee aad maanta halkan kusoo bixiseen. Waxaa kaloo runtii ayagana halkan uga mahad celinaya saaxiibadeenna UPDF oo runtii ayagana ka qayb qaata howlaha halkan ka socda iyo guud ahaan howlaha dalka ka socda intaba, oo xitaa aad arkayseen asadka ay heesteen in uu tababarka ka dhacaya halkan uu qayb ka ahaa oo ciidamadu ay ku qaadanayeen tababarada qaarka ah ay qaar ka mid a tababarada ay u baahnaayeen agabka. Intaa kadib waxaan rabaa, mudan ra-iisul wasaare, dabcan cutubyadan sida hore lagugu sheegayba muddo 3 bilooda halkan tababar uga socday, 350 bino aadan ay kusoo xeroodeen, waxay ku qalin jabiyeen 346 bino aadin. Afar qofood ayaa ku faylgarowda dabcan tababarkaas intuu socdoo dhammaysa weysay. Waxaan marka uga hambalyaynayaa guud ahaan xubnaha maanta ay u suurta gashay, wiilasha iyo gabdhaha runtii muujiya dulqaadka iyo kartida iyo adadkaysiga ee una samray inay ka dhabeeyaan hadafkii ay usoo galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka miro dhaliyaan, maantana uu u furma albaabkii koowaad ee ciidanka. Aad iyo aad ayaan adinkana runtii idin leeyahay waa mahadsan tihiin.
Waa idinkugu hambalyaynayaa runtii wixii ka dambeeya maantay inaad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fulisaan waajibaadkii qaran ee ay idinka sugaayeen dadkiina iyo dalkiinu, kana dulqaadaan dadkiina mushkiladaha ragaadiyey oo runtii muddo dheer ay ku hoos noolaayeen. Sida haddaba saaxiibadiina kale kuwo badan oo ka miduhu ay uga dulqaadeen hooyooyin, aabbayaal, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed cariirigii ay ku jireen oo ay ku haayeen nimanka argagixisada. Waxaan rabaa marka saaxiibada halkan maanta ka qalin jabinaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray, waxaa la rabaa mar walba inaad xusiisnaataan wixii aad halkan ku qaadateen oo aanay noqon halkan waxaad uga tagtaan, ka foojignaataan khiyaanooyinka iyo dhagarta cadowga, mar walba ilaalisaan waxa ay idinka sugayaan shacbiga Soomaaliyeed, kana dulqaadaan gacanta cariiriga ah ee ay ku hayaan nimanka argagixisadaahu, mar walbana aad noqotaan kuwa raaca, fuliya, xusiisnaadana oo ay qalbigooda iyo maskaxdooda ay ku qornaato casharadii kala duwanaa ee muddada tababarka ay ku jiraan ay qaateen. Dabcan qaybo idinka miduhu waxay sii qaadan doonaan advance training amba tababaro kale oo xiga ayay sii qaadan doonaan, oo heerarkii kala duunaa amba xirfadihii kala duunaa ee ciidanka aad ku baran doontaan. Ma dhammaado tababarka askarigu ilaa heerka ugu dambeeya, maalinba meel ayaad ka joogi doontaa, maalinna waxaad ku jiri doontaa shaqadii iyo waajibaadkii tababarkii, asigana waajibaadka qayb ka midana waqtiyada loo baahdo ayaad qaadan doontaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad mar walba xusiisnaataan waxaad dareeskan u gashateen oo gacantiina midigta ah oo calanku oo ugu dhegan yahay waa ilaalinta iyo badqabka dadka Soomaaliyeed, waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa ilaalinta xuduudaha bad, cir iyo dhul dalka Soomaaliyeed. Marka taas ayaa dabcan dushiina saaran. Waxaan leeyahay markaa oon kusoo gabagabaynayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii wiilasha iyo gabdhaha ay wakhtiga badan kusoo bixiyeen, soo bareen, soo barbaariyeen, wakti dheerna laga yaabo ayadoo dalku ama ay tahayba ayadoo dalku marxalado adag ku jiro inay idin soo marsiiyeen, haddana maanta inay idin ogolaadaan oo idin yidhaahiin badbaadiya ummadiina. Runtii waa hibo gaara, waa wadaniyad iyo muxuu ahay ii sheego wax gaara oo qaranka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay ku xusiisan doonaan, kuna tixgeli doonaan, ixtiraam iyo sharaf weyn ay ugu hay doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, mudan ra-iisul wasaare. Intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Dabcan waktiga ayaa iska yar, xubno badan ama mas-uuliyiin badan oo halkan inay kalimaad ka dhahdo ay ku habbooneed ayaa halkan taagan. Taas waktigoo yar awgiis nooma suurtageli doonto, anigoo dabcan u daynaya tiimkii daadejinaya barnaamijka. Marka qofkii aanay soo gaarin raalli ha ahaado. Aad iyo aad ayaan mar kale waktigaaga, mudan ra-iisul wasaare, iyo juhdigaaga kaaga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa runtii dowladda Maraykanka oo dhammaan howlahan halkan ka socda aanay la-aanteed runtii aysan soco lahayn. Aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.